Waan faraxnay. Ani naftayda qof xanuunsanaan ahay, gurigaan ka soo orday. Markaan maqlay Soomaaliya meel loo furaayo, aad baan u farxay. Calooshii xanuunaysin hataa waan caafimaad hadda. Wallaahi fresh aan nahay, waaba caafimaad qabaaba, aad baan u caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Waan faraxsanahay. Siwaaxiliga si fiican uma aqaano. Meel Soomaali haddaan behelay, hooyada Carabiya jirtaan la hadlay, mar walbaan la hadlay. Waan farxay, waan farxay. Habeenii dharaar marna xaggaan u ordaa, marna intaan usoo ordaa. Qalbigayga xaggu yacni waa dowrsanahay aniga dhanba, halkaasaan u dowrsanahay xuduudka Carabiya iyo Soomaaliya dhexdooda oo Beer Cawiyoon ay degan tahay. Habeen walba waan ooyaa. Siyoolowna ilmihii ii joogaa, xaggana waan ka fakaraa, intan waan ka fakaraa. Wallaahi waan farxay, xanuunkii waa iga dhacay. Yacni furitaankan kelix meeshaan la istaagay maanta kelix yaanba ku farxay, alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alaykum. Aniga waxaa la yidhaahdaa Nimco Cabdi. Maanta annaga haddaanu Soomaali nahay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, 100% si waan faraxsanahay, because waxaa weeye awal raadiya maanu haysanin, aad iyo aad ayaana loogu canshuuri jiray. Warka iyaga haddaan rabno inaan bixinno, wax hadalka iyaga maqlayo ma laha. Haddaan rahno maanta dhibaataan leenahay, waxaan doonaynaa inaan raadiyaha ka hadalno, markii aan tagno meesha waana la soo eryeeyaa. See maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkanayto lasoo bandhigay. Wiilkii soo bandhigana waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Inuu Ilaahay khayr uu siiyo ayaan Ilaahay ooga baryaya. Waa wiil wanaagsan, waa wiil soo xasuustay Soomaalinimada. Marka Alla khayr ha siiyo Cabdixakiim.
Aamiin, aamiin.
Maanta waa maalin aad u wanaagsan. Maanta waa maalin aad u wanaagsan oo arrintanayto oo maanta raadiyaa laga hadlaya. Ninka Cabdixakiim ani hadda igu horeysa, laakiin 2 sanana social mediagaan isku baranay. Social mediagaan ka hadalnaa arrintii siyaasadii countigeena, dhalinyaradii, dumarkii iyo odayaashii aadan uga hadalnay 2 sano. Arrimahan ka hadlayni maalin kasba isagoo dibadda jira, walaalo, dhalinyaradii ka waran? Dhalinyaro Soomaali meelay kala jiraan ma aqaanin. Soomaalidii waxaa maxay kala noqotay, wax la kala faraari oo la kala fiijiyo oo kalood ahaan bay Soomaali noqotay baan dhahaa maalin kasba. Markaas arrintii raadiyaha waa bacdal programyaal fara badan. Waa nin aad wax u type garayna, 5 daqiiqo 50 messages kuu soo qora. Marka mataqaanaysid ka jawaabtaa. Markaas aleniyo bal dantii Soomaali. Soomaali waa qabiil la yaqaano oo horumarkooda iyo midnimadoodii aad ugu tashata weeyaan. But Isiolo markii la imaaday arrin oon khaasatan ahaan anigaan hadda down Kenyan ku dhashay, down Kenyan kusoo koray, but ma aqaani dariishadaha dadka ay ka yimaadeen. Marka laakiin saan u imaada waxaa lagu leeyahay yaate marka Soomaali war yaa ka siitee, sasa inakuwa ningu. Marka sidee halku noqon karnaa weeyaan suwaashi koowaad. Haddaad fiirisid cidaha kale oo jiiraankeenna ahay oo maxay qabaan? Laba raadiyo, saddex miya? Haa, saddex kan cusub saddex weeyaan. Raadiyaha muxuu gaarayaa ummadii maamada qolkeeda jiifto cawriyaan ahaataa iyo tii gurigeedan kasoo baxayn. Raadiyaha arrinta way gaari. Soomaalina dhiig bay leedahay. Midnimadii iyo walaalnimadii markii laga hadlo, meeshay joogto way danqan kartaa, way soo kici kartaa. Marka raadiyaha muxuu tusayaa dadkii kulli wuu soo kicin karaa. Arrinta wuxuu ula imaaday walaalkii wuu i weydiiyey. Intaan hadda maantaan launchinka ka horo processkeeda aada u dheeraa, wuuna dheeraay. Canabka waxaas kaxa soo qabo niyo ani maamo dhammaalo caruur u shaqaynaya, mar Nairobi kootiin u faka, mar ma digsiyan karya, mar caruurta waa u raadsada. Marka waxay u adatay oo muddayn uga qaadatay. Laakiin ani waxaan imbari lahay raadiyaha kiina oo kalood ahaan intaa loo qaato la difaaco, maali ahaaya iyo xoog ahaataaba raadiyahaasayto sida hadhowto raadiyaha uu ku weynaado oo telefishonna lagu daro. Telefishon markii lagu daro raadiyaha, markii shaqaalaha loo baahana, shaqaalihi yaawa dhalinyaradii, dadkaaga Soomaaliyeed baa raadiyaha wadayso. Raadi kasbona waad arkaysaa raadiyaasha hadda saddexda lagu sheegaa, hala aad u laciibsan kasababugaani arrimo ee qabyaaladeed iyo siyaaso xun aaligeli. Hal raadi wuu dhimanahaya, halna hadda kan cusubaa labada aadi iyo kaaseyta oo kaniisada ku taasho.
Marka taneetu maxaan rabnaa cod Soomaalina intay u noqoto iyo horumarkii magaaladaneetu aan degana sidee lagu horumari lahay. Kwa sababu haddaad fiirisid dhinaca uongoziga, leadershipka countyga, sida adi u malaysinaysa ama u fikiraysa uma socoto. Meeshaadna ku hadli kartaa. Aniga kula af Soomaaligaygunu very poor, maxaa af Soomaaliga ugu xumeeyaan, laakiin qofkii af Soomaaliga yaqaano sida ku hadli lahay oo arrintiisi oo isagoo cabsi lahayn aad ku bixin karaa, dhinacii ammaanka ahaataa, wada jirki ahaataa, wax kasbaba, dhib iyo dheefba, sida Soomaali ahaan meel iskula noqon karnaa. Maxaa malaynaa raadiyahaneeto haddaa maanta aan muujino midnimadeeni, biri bannaanka maxay u ekaan doontaa oona way arki doonaan Soomaali maanta waa midowday oo raadikeeda la soo baxday. Biri staala lala soo baxay oo shabciga si private mogta waa ku lacag bixine. Hadda waad maqashay kaniisadaha isbitaalkooday soo bixiyaan. Soomaali haddaa la yidhahdo isbitaalkeena hata waa hagaajisan karnaa, laakiin maxaa naga maqan? Midnimadii iyo walaalnimadii iyo walaaljir. Wixiina waa kala daadsan tahay. Naomba Mungu arrintan ha noogu dhiga arrin oo guul lagu gaaro oo wanaagna. Raadiyaha barkoodna naftiisa moogta cillad labada dhinacaad buu lahaan karaa. Ku diintana lagu xoojiyo, walaalnimadeyna lagu muujiyo, qabiilkina midnimadiisa lagu helo. Ilaah noogu dhigo. Marka ninkan walaalkayna platform fara badan uu ku jiraa. Ani haddaan maxaa jirta moogta waxaad imagine garaysid haddaa lagu yidhaahdo heblow suu eg yahay, waxaad imagine garaynaysaa ma? Ani waxaan malaynaya nin dhalinyaro oo at least maaragtay taatiga suu type garayna. Haddaa lidhahay ninkan wejigaada ka keen, ma keeni lahayn. Markaas wiilkaa iyo wiilkaa yar yiraahday waa ka Cabdixakiim, sidaas lee ku gartay. Kwa hivyo social mediaga nafteeda powerkaas bay leedahay. Powerkana uu aad u isticmaalaa platformyaasha dhalinyarada ku jirtaa kaaga sheekeyn kartii dumarka platform oo Soomaali Imeero ahaataa, Isiolo governance ahaataa, Isiolo Youth Forum ahaataa uu ku jiraa. Nin daalaana maaha. Marmar waxaa ku qabanaysa ninkaa ma saxda ma fadhiisto miya, maxaa waxaanayto. Markaa soo furtid platformka over 200 message. Marka waxaa waa nin very extraordinary, dad fara badan way mahadceliyaan. Kwa hivyo anunkuna intaan lahaano oon walaalnimadii aan dushu saarnaa awaajib nagu eh. Khayr Allah in siiyo.